Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Intii kulanka ugu socday ayaa waxa ay sheegeen dadkii goobta ku sugnaa inay garab taagan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo haweenka madasha ku sugnaa.
Shirka waa soo dhoweynta madaxweynaha. Saxaafadda waxay tiraahaa oo dooran, laakiin ununka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan soo dhoweyhaynaa. Waxaan kaloon sheegaynaa odayaasha, wiil haddou dhasho waa loo waqlalaa, beriga waqlasho waaye, wax badan oo la sheega maha kuma jiraan. Madaxweynaha soo dhoweyntiisaan isugu nimiday. Odayaal hadday isu yimaadaanna xoogaa tilmaan kama dheero. Madaxweynaha waxaan arkownaa saxaafadda waxaa kusii qulqulaayo dadkii shalay midiyaha dhiigla u watay, meel laga roogsado la waayoon ka maadaynaa kusii qulqulaayo. Horta waxaan rabnaa madaxweynaha usoon dib u heshiisiin noo sameyn inuu kubaas naga hormarsho xoogaa dhinahoo uurgumaar yaraa nagu jiro. Qof rooreysana lama celsho, waa ognahay inuuban celi karin. Horta madaxweyne, waxaan rabnaa Soomaaliyaan isu keenahaa tiree, kuwa magaalada Muqdisho joogo CBB unukaa isu keenid rabno. Maxaa yeele shalay dad kala maadaaya beriga isku wadidooda adoo inu isu keenta camaamad isu saarin xoogaa walaxaa ku jiro.
Dardaaran soo dhoweynta waxaan leeyahay, insha Allahu madaxweyne waa ku soo dhoweyneynaa. Macnahaan kugu soo dhoweyneynana ma aha qabiil, ma aha in adeernimo ma aha. Waxaan kugu soo dhoweyneynaa soomaalinimo iyo mas-uuliyadda ay kuu dhiibeen ummadda Soomaaliyeed dadkii matalahayay.
Madaxweyne, kow horta waxaan kaa sugaynaa shanta maamul goboleed ummadda degan inaad nabad ka raadisid. Maxaa yeelay waxaad moodaa in maamulada qaarkood uu dib heshiisiin u baahan yahay. Aday kaa sugaysaa. Markaad gudahaaga aslaaxiso ayaa dibaddana nala aadi kartaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii fursad labaad helay, jaanis uu muddo badan ilaalinayay Ilaahay gacanta u geliyey. Waxaan leenahay marka waxaan sugaynaa madaxweyne, mas-uuliyadda sadaa qaaday. Nin baa kaa horeeyey oo soo maamulaya 5 sano. Ninkaasina waxaad dareemaysaa shacabka in badan 80% inay taageereen. Maanta waxaa lagu fiirinaya waa adiga, waxaa lagu fiirinaya waa waxaa la timaado, qorshaha la timaado ayay maanta Soomaali weyn wax ku qaadanaysaa.
Waxaa meeshaan la isugu yimidna waa madasha soo dhoweyntaana la isugu yimiday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, soo dhawow, soo noqo mar kale. Aan ciyaalka ka maqli jira, mar kalead soo noqotay, mar saddexaadna soo noqo ayaan ku leeyahay.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Xasan Axmed Geeti Xasan Bulo.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan guddoonka labada aqal iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo dhammaan intii ka qayb gashay, ka qayb qaadatay dib u soo doorashada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in loo baahnaa rugcaddaa siyaasadeed sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Saddex, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan wakhti adag in uu soo maray waddanka, Ilaahayna noo badbaadiyey dad iyo dal iyo diinta. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay qirayaan in loo doortay ninkii Soomaali samata bixin lahaa. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay mar labaad u hambalyeynayaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.